Weeye oo Garaad Jaamac isna la oran jiray buu ugu tegay Nugaal, buu ugu tegay Nugaal Godan. Waxaa ninka waxaa la Smith baa la oran jiray, nin gaala buu ahaa oo Ingiriisa. Ninkaasi wuxuu usoo gudbiyey inay ka mid noqdaan boqortooyada Ingiriiska oo protectionka ay qaataan. Marka garaadku uu diiday arrintaa. Way noqdeen. Waa sababta hadda Doolaal arrinta weydiinayay oo ninkii uu ka warwareegay maxaa Burco ay usoo dhaafi weyday, macnaha maxaa la yidhaahdaa. Marka iyaga markaad eegtid waxaa la gumaysanayay 60 sano ilaa iyo Ilaahay kuma samadiida 10, waxaa la gumaysanayay 76 sano bay ku hoos jireen, macnaha gumaysi Ingiriis ay toos ugu hoos jireen. Hase ahaatee carradeennu waxay ahayd dhul xor ah, waxay ahayd macnaha 20kii sane, 21kii sane ee dagaalku socday, carro Dhulbahanta xor bay ahayd oo dee Ingiriisku mar buu xitaa u ogolaaday wax la yidhahdo Dervish State. Iyo intii u dhaxaysay xilligay soo gaadheen oo ah 1886dii ilaa 1900. Marka intaa waxa weeye waa 16 sano.
Like what about fiiri, sorry, hadalka iiriisa kaa jiira su-aal ku weydiiyo.
Waa 14 waa
Today waxaa socota same things in xariir lala galo Ethiopia.
Aynar.
Berita hadday dhahaan nahash yaa waray yaa waa waray mise yaa Soomaaliya, ma iska dhigana daraawiisha dididi ma gelayna mise iska daynayna ayaga kaligaas ka halis caawiyaan?
Horta niyow wax dee horta arrintan hadda aad arkaysid waa arrin been ah. Su-aal kale aad i weydiisay Ka baxsan taariikhda.
Maya. Lacala fiiri, lacala way dhacday arrin beena. Maya, fiiri, lacala run ama aan bas fiiri, haa mise maya bas weeye su-aasha bas, waa gudbayna, dad badan baan sugay maantana.
Okay, Sarah, arrin baan kuu sheegayaa. Horta adduunka geopoliticska maya Geopoliticska inaan ku xisaabtamana wanaagsan, ma fahanta?
Maya, lacala hadday dhacdo maxaa weeyaan maxaa haysanaa?
Ethiopia waqti xaadirkan macnaha horta qaab ay usoo geli karto oo ay dhul Soomaaliyeed u qabsato way adag tahay.
Maya, lacala fiiri, iska daaf intaas kale tole hadday imaato oo qaadatay oo la heshiiyeen oo whatever dhaco, annaga ma naqaani. Xasan wuxuu qoqooshi marka hore waxaa dhehaysin dastuurka ma samayn karo, ma ku dhaco 3 bilo dhehen uu ku dhacay, wuuna sameyn wuuna sameeyey. Today hadduu ka dambe waxaan oo dhan ay iska dhigeen inay isku dhacsan yihiin, urur Soomaaliyaal samaysteen, hadday dhacdo oo la dhaho berito waa waray Soomaaliyey, ma iska dhigaysa darwiish, ma tagaysa mise ma tagaysid? Su-aasha ugu dambeysa haa mise maya, ilaan dad badan soo hortiinaya.
Maya, dee horta wax dee horta adigu caqli baa loo baahan yahay, mogtay, wax caqliyaa loo baahan yahay hadda. Lacalla adigu
Maya ma haa mise maya, lacala hadday dhacdo.
Lacalla hadday dhacdo
Because dadka dhan saas uma u hadli lahayn haddana waxba jirin, yeah.
May, horta i dhegeyso, Soomaali adigu wakiil ma tihid, ma garat?
Okay, yani waa gelaysaa dagaalka wadhaa darwiish iska dhigaysaa, isaaqiyaasha caawinaysa mar labaad.
May, dhegeyso, annaga ishaaqiyaa shaqadeeda maaha. Iyaga dhulkooda hadday hoos geeyaan Ingiriiska, ay hoos geeyaan Xabashi, ay dhulkooda geliyaan, dee iyagay jirtaa talaabisa.
Bas
Dowlad Soomaaliyeed baa arrintaas u taalla, annaga dee arrin noo taalla maaha. Annaga hadday dhulka iyaga Xabashi noogu yimaadaan un baanu la dagaalamaynaa.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay.
Laakiin iyagu hadday
Eeba soo dhawaatay. Ha, anagu ma caawin mayno.
waa ka baxa.
Taas maintay. Anigu fiiri markaa soo furay halkan ilaa maalmahan dhow ku socota, xataa soo dollar soo qorid sheekadan iyo waxan.
Maxaa naga galaya?
Been idinma
Dhiso ay ka ilaalinaysa cadowga kale oo dowladaha kale haddii dhulka qaadayaan mise weerarayaan. In Soomaaliyana waxay ahayd iyadu miyahan moogtahay protectorate 1954kii ayaa waxaa la yidhi dowlad ha laga dhigo.
Hala tijaabiyo, 10 sana la siiyey. Marka waxaa la isku khaldiyay xilligii ay qaadatay xorriyadda iyo xilligii loo bilaabay in dowlad laga dhigo, oo iyadu 10 sano haystay, laakiin iyadoo 10kii sano dhammaan ayaa waxaa la arkay Somaliland oo qaadatay dee qeybtan waqooyiga. Kadib 4 cisho kadib lagu daray. Anigu sheekadan aan keenay protectorate waxa weeyaan aqoonsiga nimanka anigu aanu leenahay waanu raadsanaynaa ee Ethiopiaanu calaashaan ka doonanaynaa. Iyadu ma laha Somaliland baa ka go'day Soomaaliya. Iyadu waxay ku andacoonaysaa caalamka ay la tagtay, saas maaha. Waxay leedahay laba dowladood oo jiri jiray bay ahaayeen. In heshiis qoran oo la leeyahay way saxeexeen oo sharciyana ma jiro. Haddii la soo raadiyo meel kasta ka eg, si kasta haddaad soo raadsid, ma jirto. Xitaa iyaga markii Soomaaliya la weydiiyey way keeni kari waayeen. Marka iyagu waxay leeyihiin anigu dowlad ahaan baan la macaamilina mooyaane oon dadkaan u sheeginayay ee maaha dowlad aanu aqoonsanayno. Xitaa waxaa jiray beeshan maaragtay baashan la yidhahdo paradoxy box miyaa la yidhahdaa ayee xuduudaha Afrika qabata, haddaan khalday saxoo. Waxaa jira xuduudaha Afrika way cayiman yihiin, waa lama taabtaan, oo waxaa la yidhahdaa paradox box, laakiin Somaliland kuma jirta baa leeyahay. Oo paradoxi waxaa la bilaabay 1963kii may ahayd iyo wixii ka dambeeyey ka hor, laakiin Somaliland waddan bay ahayd. Markii Soomaaliya la weydiiyena iyadu waxay ku jawaabtay way garan weyday. Marka anigu taasaan ku keenay moogta protectorate, wax kale ma ahayn. Igaraa noqo, anu taariikhda ma aqaano, waxna maan soo raadin, meelna kumaan qorin. Intana waa inta yare maaragtay iga soo horbaxbaxdoon. Marka saasaan kusoo gabagabeynaya.
Thank you.
Abiyow.
Ma duusha, ma duusha, ma waxa kooda garyaqaan.
Abiyow.
Su'aal
Su'aal baan kuwa yara weydiinayaa adoo raalliya.
Laga soo dhawo.
Bal waxaad isu kay qabataysaa
Ayay weydiin.
Mm.
Somaliland
Suu maqlay le. Ka socda.
Ma dowlad bay ahayd Ingiriiskoo jooga, isticmaarkiioo jooga, mise ma dhul isticmaar haystuu ahaa? Kelmadda dowlad goormaa la isticmaalaa? Ma markuu dalku dal la qabsaday yahay baa la yidhahdaa dowlad bay ahaan jireen? Eeg, Talyaanigu dhulka uu gumaystay koonfurta dowlad may ahaan jirin, isticmaarkii bay dowladnimo ka qaateen. Waqooyigu maalintuu Ingiriis imanayay ma dowlad waqooyi la yidhaahdaa jirtay?
May jirin, dowladba may jirin berigaas marka Ingiriisku imanaya.
Maxay ahaayeen dadku?
Dad iska nool bay ahaayeen oo reer baadiye oo dee qof walba meesha.
Marka eeg, dowladnimada lagu sheego haddeer koonfurtu dowladnimada ay sheegato waxa loo ogolaaday 1950kii inay ahaadaan dowlad Talyaanigu isgaarsiiyo xornimada 60ka. Maamul hoosey lahayd, madaxweyney lahayd, baarlamaan bay lahayd, wasiiray lahayd, xafiisyo dowladeed bay lahayd. Maalintaas ayaga loo ogolaaday. Waqooyiga maalintuu inaga tegayey iyo maalintuu inoo yimi midna inagu dowlad maynaan ahayn. Haddeer waqooyigu markuu yidhaahdo dowladniman dowlad baan ahaa, waxaa la odhanayaa ha loo noqdo Ingiriiskii. Ingiriisku maalintaad waqooyi timi ma dowlad baa ka jirtay? Maya. Eg, dadku waxay ku dhoofi jireen haddeer baasaboorka Ingiriiska ee waqooyiga dadku xukumay, baasaboor aabbahay lahaa baan arkay, waa madow, waxa dusha kaga qoran baasaboor documenti baasaboor Somaliland.
Laakiin calan waan lahaan jirnay, ma ogtahay dolaalow?
Ma jirin calanin, adeer.
Ma uu jiray calan? Calanka Googlaha ku qor oo sameynaysaa.
Ma jirin.
Calanka waxaa ku qornaa
Noocee?
Waxaad ku qortaa
British baa taagan calanka, British baa taagan.
Noocee u ekaa?
Somaliland.
Really? 19 imsadii?
60kii ku qor ama 50kii Somaliland calashaan flag.
Abiyow, haddii calan waqooyigu uu jiray, maxaa kii koonfurtu haystay oo reer koonfureedku ansixiyeen oo xafiisyadooda yaallay loo keenay?
War waxaa
Waxaa loo keenay sheekadan calashaan in Soomaaliya Somaliland isku biirto markaa may dhalan. Way soo ma ogtahay?
Arrintaas May arrintaas soo hubiyo. Anigu waxaan ku oranayaa soo hubiyo, dib ugu noqo, dib ugu noqo, ma jirin.
Maya. Sheekada maaragtay Soomaaliya Somaliland way isku biireen calaashaan wax markaa dhasha miyahaan, waa laga soo shaqeeyey.
Way wada hadlayeen dadku, way xidhiidheen. Kabacdi markii la yidhi xilligaasaanu qaadanayna aqoonsiga ay Somaliland qaadatay, ayaa calankii Soomaaliya inta soo qaaday baa laga taagay, moogtahay, la leeyahay inaan ku
Anigu waxaan kuu sheegaya, hadalka kusoo goobaya, Ingiriisku intuu yimi barasaabkii uu shiriyey kabinetkii waqooyiga, uu ku yiri 3 sano aan nila sii joogo saan koonfur inii gaarsiiyo.
Sorry, Abba, ma ku jiro Referenceka waxaa ku referenceka oo dadka waxay gelin karaan referenceka runta ah oo xaqiiqiga kulli waxaa ku qoran 3 years ago, laakiin referenceka runta waxaa saaran calankii oo Britishka. Waxaa ku dhex jira, sorry, waxaa ku dhex jira wax oo geedoo kale ah.
Xisbigii la oran jiray SYL baa wuxuu lahaa caddaan daa'irad wareegsanoo caddaan ah oo geed cagaari dhexda kaga jiro. Xisbigaasi wuxuu gurigiisa suraa suldaanka kan Ciidagale awowihii oo waqooyiga u joogay. Suldaan Maxamuud Cali Shirana wuu suraa, Garajaamacna wuu suraa. Badanaa marmar baad waxaad arkaysaan calaamada tan halka lagu dhejisto wax ku dhegsan. Dad waxaad arkaysaa calanka Maraykanka, markaad sii fiiriso ama qoraal baa hoosta kaga qoran ama dhabarkiisa waxa ku sawiran asaaska xisbiga. Marka taa halkaasaynu kaga haraynaa, dadka kaleynu siinaynaa.
Soo dhawow.
Kusoo Khayra, su-aashaadii un baan kaaga jawaabayaa.
Tii calamada oo soo noqono qofka
60 maxay tii calamada ee 1-da Luulyo iyo 26-ka.
Ha, thank you.
Aan ku dhegeyso haddaba, haddeer dhigaha si fiican u fur.
Ma ilaawi maayo, haye.
1960-kii bisha toddobaad 1-deeda wuxuu qaadanayay, koonfurtu waxay qaadanaysay dowladnimadeeda. Suu Ingiriisku uga hormariyo aanay isku maalin u helin ama aanu ka dibdhicin buu wuxuu sameeyey 4 beri ka hor buu reer waqooyiga wuxuu yidhi ixtira calankiiba waxaanani siiyey xornimadii, istiqlaalkii. Istiqlaal bay ahayd marka, xornimo may ahayn. Afartaa beri baa waxaa loo calankii inta koonfur laga soo qaaday, calankan buluugga ah oo koonfur haysatay oo dowladnimo maamul hoosaad u haysatay, baa waqooyiga la keenay. Kelmadda tan tiraahda laa yaa garaadna Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi, waryaarahan ninkii hadduu inaga tegayo eg meesha waa la kala shaqaysanayey waana la wada shaqaynayay. Reer waqooyiga ama Isaaqa oo waxay isu hayaan laba garab, sida haddeer Garxajis iyo Awal soo isuma hayaan, isu haya oo Garxajisku inay Cigaal wataan oo ay abti u yihiin, Garaad Jaamacna uu la xisbi yahay iyo nin Cali Shire ah oo suldaanku dhalo hadeer Turkiga yaala oo markaa iyo Qaybe oo wuxuu yahay xooghayihii baarlamaanka waqooyiga ahna guddoomiyaha maxkamadda oy Cabdiwaraabe isdhinac fadhiistaan oo isku xisbi ah baa laga cararayay. Marka Garajaamac baa wuxuu yidhi, waryaarahen qoladiina tan koonfur u socotaana, koonfur waynu soo aragnayoo dadaynu isqaabilayno maaha, waa dad dowladnimada yaqaan, waynu ku dhexdhacaynaa, dad yar baynu nahay, aynu 3 sano inagu maamulka haysano haddaynu reer waqooyi nahay. Habar Awashiioo ka cararaysa in Cigaalo de nin Habar Awala laakiin Garxajis dabada ka wadaan baa waxay dhaheen maya, dooni mayno. Suldaanka Habar Awal buu ku yidhi, war umulba waa la 40 bixiyaaye, inoo kaadiya oo inoo daaya 3 sano aynu intaynu maamulano nimankaa reer waqooyina koonfurna aynu u tagno oo.